Waa Cali iyo Jaamac iyo Faarax oo adiga laga yaabo inuu roommate kula yahay, inuu walaalkaaga gurigaaga joogo, inuu shaqada kula joogo, inuu madaxtooyada joogo, inuu xafiiska prime minister joogo, inuu wasaaradda joogo. You never know.
Ma ku muuqataa hay-adda sirdoonka in ay tahay meel dowladda danaha gaarka ay leedahay ay u adeegsata, oo xitaa hadday ahaan lahayd mucaaradyada imaan doona xilliyada dowladda markay muddo ay jirta kadib, iyadoo aan ognahay in hay-adda sirdoonka Soomaaliya hay-addii hore lagu haystay kiis ah sargaalad Ikraan Tahliil oo la sheegay in Shabaab ay dileen ay sheegtay, ma kuu muuqdaan in ay tahay meel xasaasi ah oo aan sharciyada lagu degdegi karin?
Fiiri, horta madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladdu qofkay shaqo u magacaabaysa ayaa xor u ah. Annaga marka ma hoosgeli karno hebel waa saaxiibkiisa iyo heblaayo waa saaxiibkiisa iyo isagaa la rabaa. Kitaab buu maray madaxweynuhu, waa dhaartay, dalkaani dadkaan u dhaartay. Wixii asaga uu suubiyo oo khalada uu suubiyo, asaga iyo Ilaahay, dadkan 20-ka milyan Soomaalida oo mas-uuliyaddeedii qaaday. Qofka la magacaabahayana sidoo kale kitaab buu marhaya. Hay-addan waa hay-ad very sensitive wey. Anigu marka waxaan qabaa kama Qaasim ahaan, haddaan maanta madaxweynaha Soomaaliya noqdo, nin aan ku kalsoonaan u dhiiban lahaa, waayo waa hay-ad sensitive, waa hay-ad sirdoon. Waa inaad horta qofkii uu shaqeynaya oo qaranka uu shaqeynaya oo adiga kula shaqeynaya, qof walbana wuxuu rabaa inuu legacy ka tago oo uusan fashilmin iyo dowladdiisa. Marka anigu waxaan qabaa, I don't have problem, anigu problem uma jeeda aniga.
Siyaasiyiinta qaar waxay qabaan in dadaanan khibrad buuxda u lahayn loo dhiiba hay-adda sirdoonka Soomaaliya.
Loo dhiibay mase loo dhiibo?
Loo dhiiba inta badan.
Inta badan loo dhiibo. Taas waxaa la weydiinayaa ciddiisaa samaysa, wax aniga ii yaala maaha marka.
Laakiin soo dalka khataro uma horseedi karta in hay-addii sirdoonka ee la rabay xilligan dagaalada dowladda ay wado iyo xilliyadii adkaa ee lasoo marayba qof ka soo bixi kara oo amniga dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan u keeni karaa waxyaabaha laga filanaya dowlad dhalatay?
Adduunyada hore u martay, qofka markuu madaxweyne noqonayo wuu campaign gareeyaa, 2 sano campaign, 3 sano campaign, waa u ordaa. Waa qof marka hore aqoontiisa iyo political maaragtay capacitygiisa wixiisoo dhan ay dhisnaayeen wey. Halkan Africa la dhahaa, Soomaaliyana kuma sii jirto. Waa waddan iska maaragtay dadka markaad fiirisid corruptionka iyo waxay waa meelaha ugu hooseeya ku jiraan. Waa iska Africa wey, waa poor country wey, waa waddan aan institutionkiisa, hay-adihiisa oo dhan aysan xoog iyo awood lahayn. Waxaa laga yaabaa qof shalay suuqa marhayay prime ministerka in laga dhigo ama wasiir ama madaxweyne laga dhigo oo dadku iska doortaan, issueyo badan oo jira, ama wasiir laga dhigo ama waxyaabahaas laga dhigo. Marka horta waxaas waxaan la qabnaa Africa iyo third world, adduunyada saddexaad. Marka qofka nasiibkiisa uu noqdo isagoo shalay suuqa laga soo qabtay ama wax kale ahaayo, fieldkiisi waxaan ahayn la geeyey, isagay jirtaa iyo Ilaahaysa si uga shaqayn lahaa. Laakiin markaa complainka hadduu dhib la yimaado oo dadkii iyo dalkii Soomaaliyeedba mas-uuliyaddii uu qaaday uu ka bixi waayo, waxaa lagula xisaabtamayaa ciddii magacowday.
Magaalada Muqdisho oo aan iminka ku sugannahay, inta badan waxaa dhacaa dilal ay geystaan, hadday ahaan lahayd booliiska, hadday ahaan lahaayeen nabad sugidda, hadday ahaan lahaayeen, oo dhacdooyinka ugu dambeeyey waxay dhaceen bishan hadda aan ku jirno, January, in saddex qof hal goob lagu dila, wiil wada ka ahaa motobajaaj iyo laba qof kale oo dadkii mudaharaadaya ka tirsanaa. Waxaa lagu eedeeyay inay dileen saraakiil ka tirsan hay-adda NISA, waa aan idhaahda ciidan ka tirsan hay-adda NISA. Problemada dilkaasina waxaa sababay inta badan xirnaanshaha wadooyinka qaar oo maanta ugu dambeysay Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur uu ka hadlayay. Soo kuma muuqdaan in haddii shacabkii la rabay ciidankii inay ilaaliyaan mararka qaar xadgudubyo dilalkaas ay ku sameynayaan, wadooyinka laga xiray, caqabadaha intaas la eg, soo kuma habbooneen nin maareyn kara oo hay-addii ku fiican in loo xusha? Soo waajib idin kama saarnaa golihii shacabkaa tihiin, shacabka Soomaaliyeed?
Xasan Sheekh, qofku hay-ad ama wax uu ka dhigayo, aniga waxaan hawl ii taalmaha umana xil saaran. Aqoontiisa iyo capacitygiisa iyo anigu shaqo kuma lihi. Aniga waxaa ii yaal waxa waaye la xisaabtan qofkii khalad gala. Xildhibaanku, hay-addu waxay tahay waa hay-ad turxaan bixin.
Waxay saxdaa waxyaabaha khaladka oo dowladda ka dhaca. Aan kuu dhameeyo. Waa ii muuqdaan aada iyo aad, laakiin ogow, dalkaana dal dagaal ku jira wey. Ciidamada laftoodu hadday noqoto asluub, dhaqan ahaan, capacity ahaan, tababar ahaan, waxyaaba badan oo aysan dhisnayn baa jira. Dalkuna civil war buu ku jiraa, ma garatay? Garaadihii baa layska dhibcibicinayaa. Qofkii shalay dablahan iskuul soo marina generaal ah, weli waxyaaba badan oo isku dhexyaacaha jira oo dalkan dal civil war ka soo baxay oo welina maaragtay haysta wey. Waxaa marka waxaa la rabaa shalay meeshaan joognay 1990gii ama aan joognay 2000kii ama 2000kii 10kii aan joognay, waddanku maalin maalinta ka dambeysa waa kasii fiicnaanaya, ma garatay? Marka qofka marna naftiisa waxa waye laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastakhiruuna. Qofka checkpointa lagu dilay waa qoreed inuu dhinto, ma garatay?
Caqabadaha jira iyadoo shacabka jiboontiyada qaarkood ku dhib qabaan oo qaarna xabada lagu furo la dilo, xabadana nool loo adeegsada. Xaruntii gobolka Banaadir a u dambeysay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen, wadooyinka waa xiran yihiin, ayadoo ammaankii laisleeyahay waa la sugay. Golaha xaruntii dowladda hoose ee Xamar waad ogeed wixii ka dhacay in halkaasi Al-Shabaab ay soo weerareen. So sidee lagu arrimahan oo dhan lagu xalin karaa, lagu yareyn karaa oo shacabka aysan u dhibaatoon karin, wadooyinka xirnaana iyagoo xiran ammaan lagu heli karaa?
Horta Shabaab markaad tidhaahd, Shabaab waa dadkeeni wey, waa Cali iyo Jaamac iyo Faarax oo adiga laga yaabo inuu roommate kula yahay, inuu walaalkaaga gurigaaga joogo, inuu shaqada kula joogo, inuu madaxtooyada joogo, inuu xafiiska prime minister joogo, inuu wasaaradda joogo. You never know. Qofka qalbigiisa Ilaahay baa og, laakiin qof kale lama oga, because waad og tahay guddoomiyihii baarlamaanka daata inaan kuu sheegan malaynaya, darawalkiisii oo habeen walba madaxtooyada fadhiyey oo madaxtooyadii deganaa baa heerkaas maraya oo Shabaab ahaa, ma garatay? Marka waxa waa qofka dadkana dad dhaqaale la-aan ba hay-adihii amniga iyo shaqa dadkii askartaha haysata. Waxaa laga yaabaa $200 in lasoo siiyo adiga uu ku dilo. Marka waxaan waa wax process maraya. Waxaan waxyaabo shalay mana maanta waa ka fiicnay. Qaladaad badan waa jiraa, weaknesses badan waa jira hay-adaha nabadgelyada, laakiin dadka la xisaabtami lahaa annaga wey, ma garatay? Hawshiina waa socotaa, dowladdiina bilow wey, 8 bilood, 7 bilood, less than year bay jirtaa. Markaan waxaan inaan space la siiyaan qabaa dowladnimada Soomaaliya.
Hadalka waxaa la qabtaa xildhibaan hadda ka hor golaha shacabka ka yiri baarlamaankan cusub Shabaabaa dhex fadhiya golaha shacabka, haddii aad maalinkaas ku sugnayd.
Ku sugnaa, waan aqaana ninkaas, abtigiisaan ahay. Si gaarana waa ula hadlay, meeshiina apologies buu ka bixiyey. Anagu ma ogin qof baarlamaanka jooga baa Shabaaba. Haddee aragtidiisa xor buu yahay, laakiin wiilkan abtiga u ahay, laakiin khalad dhacay buu ah, uu khaldamay, weliba ay ahayd in maaragtay lagula xisaabtamo. Marka waa khalad wey waxaas oo kale.